Nin baa shuuro la wada siiyey, nin indhala iyo nin indha qabaa shuuro la wada siiyey. Ka indhaha qabaay wuxuu ku leexsaday indhooluhu meeluuna arkayn. Raadi, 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 nag, laakiin waa u uraya. Wuxuu yidhi, "Waryaa, war baa jira." Suu yidhi, "Maxaa jira?" Suu yidhi, "War sankaygu hayo ee gacantaydu laada." Waxaan ka wadaa Soomaaliya way fiican tahayna waa lay leeyahay. Subax walbana waxaa lay sheegaa waraan dhagahaygu ku farxay. Nacam, in terms in qowl ahaan iyo ficil ahaan inaynu is ahaano horta waa iga dardaaran. Ta aan rabo taynu ku dhaqmayna inay taa noqoto. Ta kale, waxaa jira nacayb iyo godob aanad adigu gelin oo cid kala gashay. 700oo sano ka hor odaye waxay isweydaarsadeen amba gacan dad ku kala dhex dhacday, cid maanta joogtaa inay u dhimato. Ninbaa waxaa la yidhi, nin Amiin la yidhaah bay islaayeen. Amiin oo ka dhex guuxaya oo Amiin cuqdadiisii ku jirto ayuu masaajidka galay. Waa la tukaday oo markii salaada laga baxay buu sheekhii ducadii bilaabay: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar." Aamiintii masaajidka la yidhi buu isagu muxuu xasuustay? Amiin suu yidhi, hooyadiin waxaa ku sameeyey, wuu ka baxay. Waa isfaani soo maha? Ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inaan halkan idinkala dardaarmo, dhallinyaroy, walaalayaalow, amiinkayd islayseen iyo aamiinta masaajidku haynoo kala soocnaadaan, waa kala laba. Waxa ay innaga danteennu ku jirno, war walaal, hal qodob haddaynu isku diidno, 99 adna kuu dana anna ii dana yaynaan iska raacin. Waa isfaani soo ma? Marka gudaheennu it have to be clean. Wuxuu yidhi, nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaanayo, tusmuu uunku kala leeyahay ee teenanaa siman. Ninbaa waxaa la yidhi xatooyo heerkuu ka gaadhay xadhiggan kabatolu ahaa, kabaha xadhigga lagu tolo ayuu nud xadaa. Waa saddex nud xadhigu, saddex nud weeye oo isku soo han, saddexdu mid xadaa. Nacam, xatooye nin xadhig ka baxsan waaye ayaa la yidhi, waxaa tahay madaxa maxkamadda iyo cadaaladda iyo garsoorka. Erga wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariistay, 1963dii gabayguu tiriyey ee la yidhaahdo Tabaalaha Adduun waxaa ku jirta: kabatole maxkamad loo tirshay isagoo tolonka uun jeexa, barh buu xadaa xabadda xadhigga. Hadduu buugga teelteel u dhiga taasi yaa ma leh. Ee in kastaba istiilo waxaa taag u hidin weydo ninka kaaga togan uga tag baan tani awoodayn. Halkaa hebel walaalkaybaa iga mudan, tolkay habaar baa kaga dhacday. Guulna kuma gaadhaysid ilaa inta aynu qofkii saxda ahaa, halkii saxda ahayd, wakhtigii saxda ahaa aynu la beegsanayno. Guul sida loo gaadhay runtii way adag tahay. Ta kale, khilaafka iyo isku dhaca oo soo jiitama. Waxaan xasuustay markaan akhriyay tan odayaroo Somaliland oo kelmadda ila meerayso yahaabaa jiray. Waxaa jirtay sheekay Soomaali waxaa caan ah diin godgal, godgoraygal, goray godgal, goddiingal. Okay, kelmaddan waa isdul taagaynaa maanta. Oo godkan horta yaa leh? Ilaan marka khilaaf yimaado waa in dadkii loo gar qaadaa, soo ma? Diinku naturally wuxuu ku dhalaa god. Intuu labada lugoodee dambe hog ku qodo ayuu dhalihiisa ku aasaa. Kabacdi temperatureka dhulka, kulaylka uumibaxa dhulka ayaa ababiya dhalaha diinka. Gorayadu ilmaheeda arooriday dhigtaayo aboodigu ku bannaan baan ku ogeyn gorayo. Marka yaa khaldan? Yaa khaldan? Ha, markaa dacwadda yaa hor keena? Ka wax dulmiya ee gafka geysta ayaa inta badan dacwadda ku horreeya, ilan wuu og yahay waxa la weydiin doona, waa inuu kasii hordegay. Wuxuu yidhi Diin baa god iga, Cali Moogaala gabaygan, Cali Mooga Geedi, wuxuu yidhi: "Diin baa god iga qaaday buu goray ku baanaaye, gadhcadaadi bay weyday iyo guurtii howlgale ee godka maalintuu qoday cid baan gorayba weydiin." Horta intaan gardaba la gelin, war goormaad god qodan jirtay oo diin ku haysata? Nacam, keenna khaldan haddaynaan qabanin, guusha caqabadaha inaga hortaagan bay ka mid tahay. Waan isfahanaan filaya. Ta kale, bulshada qaybaheeda kala duwan, maqaal yaro waxaan akhriyay Africa nin la yidhi maxay u horumari weyday oo, I don't know, waxay yidhaahdeen Mugabe quotes, Africa maxay u horumari weyday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninka Afrikaankii mantuu maal leeyahay, uu muruq leeyahay, uu maskax leeyahay, dalal kale u tagaa. Hantiilaheedu wuxuu tagaa, buu yidhi, dibadda, aqoon-yahankeedu wuxuu tagaa meel kale. Marka uu maalkii iyo muruqii iyo maskaxdii dhammaystu dhintuu yidhaahdaa, "Dalkaygii hooyaha laygu aaso." Waa qabriga, qabri suguu horumari, buu yidhi. Waa qabriga, qabri suguu horumari. Inta aad xoog leedahay, eed awood leedahay, ee aqoon aad leedahay, ayuu dadkaaga iyo diintaada iyo afkaaguba ay kuu baahan yihiin. Ee maalinta aad maaragtay. Ta kale, dadkeenna dibadda wax ku soo barta intooda badan oo habaarka igu dhacay, bullshit Afrikaanun igula soo noqda, ee aan tala keenin amba caqli soo kordhinin amba hooyadu adhiga ka ooman yahay aan xal u wadin, inta joogta oo aan isu roonayn, maamulka xilka haya oo aan go'aamadii saxda ahaa amba maaragtay awooddeedii iyo kartideedii aan lahayn, iyada lafteedu waa gaab gaababka ka mid ah. Degmaa la isku laayay, practically waxyaabahan u arka. Degmada laba reer baa isku laayay. Guddoomiyihii baa lagu eedeeyey reerkiinaad la safatay. Qiimayntii markaan u yeedhnay baa qiimayntii la galay baa la yidhi, "Reerkiinaad raacday." Guddoomiyihii isu yidhi, "Hadda ayaan raaci lahaa." Khaladku ninkaasi jawaabtuu bixiyey waa sax, because reality on the groundiga dhulka ka dhacay buu kuu sheegay. Laakiin qofka maamulka ah baa loo baahan yahay inuu kasii digtoonaado oo inuu qofkani ummadda dhexdhexaad u yahay, uu labada islaynaya isagu ka mas-uul yahay. Marka horeba looma sheegin.